Assalamu alaikum. Assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkayga Mariam Teaching Channel, magacayga Mariam waaye. Maanta waxaan soo gelinayaa buuggii Jebirka. Jebirka waxaa soo qaadanay maalin hore Genish Zaman cashirka u dambeeyay. So maadaama Genish Zaman soo qaadanay, waxaa jiro kuwo aan inta ku jirin, laakiin aa ku arki doontiin su-aalaha markii laga jawaabayo. Masala gerekli maxaa la dhahaa kipinin hikayesi iyo delik kipinin hikayesi. Masala keşke markaa isticmaalaysa, inkastoo jumlooyin qaar aan soo qaadanay, sababtoo ah su-aaluhu ku jira. Soo aqoon kororsi ahaan unbaan kugu soo daray. Hore usoo qaadana, laakiin asagoo hikayesi amaanta qaadanayna. Masala gerekli kipinin hikayesi, kipinin hikayesi, yani su-aalaha ayuu ku dhex jira. Soo hadhowti si aynan confuse ugu noqonin ayaan rabaa inaan idla wadaago jumlooyinka qayb ka mid ah. So muxuu qaataa marka? Masala wuxuu qaataa fiil altı, sorry, where's the plus? Yeah, and so fiil altı muxuu qaataa? Malı malı ya da malı, sorry, meli altı kişi kişi waa qofka, yani kişi iki, kişi iki uu qaataa. Marka hikaayada lagu sii darayo maxaa lagu daraa? Di markuu hikaaya, marka normalka yahay intaanu ku yahay kişi iki, laakiin markana hikaayada yahay di. So waxaan dhahaynaa altı altı. Okay, altı yani waa sidaa. Marka formulihiisa waa sidaa. I hope inaa fahanteen. So formulihiisa waa sidaa. Maxaan sameynaynaa hadda marka? Example ayna siinaa, masala asagoo normal ah oo iyo asagoo oo maxaa la dhahaa wata kan. Masala waxaan dhahaa ben bugün, maanta aniga, ben bugün temizlik, masala maanta inaan nadaafad sameeya laga yaraa. Masala temizlik yapmalıyım, maanta inaan sameeyo, yapmalıyım, maanta waa inaan sameeyo temizlik. Kan muxuu noqonayaa? Waa normalka caadiga aan kusoo baranay, B1-kan kusoo baranay. Ben bugün temizlik yapmalıyım, maanta waa inaan sameeyaa in maxaa la dhahaye nadaafadda. So waxaan ka dhigayaa isagoo ah hikaaye si lagu daray oo di lagu daray. So hikaaye so waqti lasoo dhaafay inaan sameeyay ahayd ama waan samayn lahaa. So ben ama ben marka ka tago, masala iska dhahnaa masala temizlik bugün ma dhihi kara soma, temizlik yapmalı oo ah soma, yapmalı, sorry, yapmalı, yapmalı. So maxaan ku darayaa? Di si aan ugu daro waa inaa ya ku daraa. Yapmalıydım, yapmalıydım. Ben temizlik yapmalıydım, aniga in aan nadaafadda sameeyo ayay ahayd. Temizlik yapmalıydım ya da waxaan dhihi karaa temizlik yapmam gerekiyordu, yapmam gerekiyordu. Sidaanay ku macaan tahay gerekiyordu, inaan sameeyay ahayd ya da lazımdı, lazımdı. So ben temizlik yapmam gerekiyordu ya da yapmam lazımdı, inaan sameeyo ayay ahayd, yani ama way ahayd inaan sameeyo. Masala waxaan ka dhihi karaa temizlik yapmak zorunda kaldım. Zorunda waxaan dhan B2 kusoo qaadan. Zorunda kaldım, Zorunda kaldım. So inaan sameeyo ayaan ku qasbanaaday. Yani zorunda kaldım masala waa wax adi markaa lagugu qasbo oo kale, masala inaad samaysato aad ku qasbanaato, masala inaad baxdaa rabtay, diyaaraddaa baaqatay, so inaad dib u dhacdo, yacni waad ku qasbanaata, laakiin adiga wax xaggaaga ah maaha, soma? So waa sidaas oo kaleeto. I hope inaa fahanteen. Maxaa kaloo dhihi karaa? Ben geçen yıl. Ben geçen yıl waa lasoo dhaaf, soma? Because hikayesi waa wax laga soo gudbay. University, ben gelecek yıl üniversite, ben gelecek yıl üniversite, sanadka lasoo dhaafay jaamacadda bitirmeliydim, inaan dhameeyay ahayd, bitirmeliydim. So intaba waa isticmaali kartaa, bitirmeliydim, bitirmeliydim. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxay ahayd inaan jaamacadda dhameeyo, maadan dhameyn, laakiin maxaa dhahaysaa? Ben geçen yıl, masala inaad dhameysaa lagaa rabay ama waxyaaba kale oo kula soo gudbanaaday, casharada qayb aa ku dhacday, dib inaa u dhacdo, macnaa waqtiga kugu kalif ama jaamacadda aa xirataba. So ben geçen yıl üniversite bitirmeliydim, inaan dhameeyo sanadka lasoo dhaafay ayay ahayd. Qofaa uga sheekeynaysa, yani sanadkan jaamacadda ma ahayn, laakiin sanadka hore ahayd inaan dhameeyo, maybe waxyaabaa ila soo gudbanaa kale. Okay, so waa saas oo kaleeto. Marka maxay ahayto? Jaamacaddii inaad dhamaysay ahayd, inaan dhameeyo ayaa ben bitirmem gerekiyordu ama bitmedim, bitirmedim, yani maana dhamay, inaan dhameeyay ahayd ama maana dhamayn, yani micnaheedu waa sidaas. So maxaa kaloo dhahayaa? Anneme, hooyadeyda, kızmamalı, macnaha markaan waxaa ku daraa diidmo, kızmamalıydım, inaan hooyaday ka xanaajiyo ma ahayn, kızmamalıydım, macnaha hadda waa diidmaa ku jirta, soma? Olumsuz. So maxay ahayd? Inaan hooyaday ka xanaajiyo ma ahayn. Anneme kızmamalıydım, inaan hooyaday ka xanaajiyo ma ahayn. So hooyadii waa ka xanaajisay yani, ama kızmam gerekiyordu, gerekmiyordu, inaan ka xanaajiyo ma ahayn. Yani jumlada sidaan ayay micnaheedu u dhigantaa, yani kızmam, inaan ka xanaajiyo, kızmam gerekmiyordu, yacnaha inaan ka xanaajiyo ma ahayn, ama waad ka xanaajisay. Gerekmiyordu, inaan ka xanaajiyo ma ahayn, ama kızdım, yani inaan hooyaday u xanaaqa ma ahayn, sorry, inaan u xanaaqo hooyaday ma ahayn, ama waan u xanaaqa, yani kızmam gerekmiyordu, ama waxaan dhahayaa ama kızdım, yani micnaheedu waa sidaas, kızdım ama kızdım, yani anneme kızmamalıydım, inaan hooyadayda u xanaaqa ma ahayn, yani kızmam gerekmiyordu, micnaheedu sidaan u dhigantaa, kızmam gerekmiyordu, inaan hooyada u xanaaqa ma ahayn, ama kızdım, laakiin waan u xanaaqa, yani jumlada micnaheedu waa sidaas. So hope inaa fahanteen. And then qaybtan sidaan ugu gudbaynaa. Maxaan qoraynaa? Maxaan dhiganaynaa haddana nextiga kan kale oo ah midkan kale oo ah keşke markaa isticmaalayso oo hikaaye ah asagana. So keşke maxaa la dhahaa? Deli gibi, deli kibinin, kibinin, deli kibinin hikayesi, hikayesi, deli kibinin hikayesi ayaa la dhahaa. Waa la dimaya. So sorry, program iga xirmada. Marka hadda maxaan bilaabeynaa? Kan waa la dimaya, sorry. So maxay noqonaysaa kana? Fil altı ma ya da m altı, yani altı za ya da s, yani waxay ku xiran tahay ficilka inje iyo kalin wuxuu yahay. Altı ya altı d oo ah hikayesi, yani normalka wuxuu ku ekaa z, laakiin yaada wax lagu daro markii d da lagu daro. Altı kişi iki kişi iki. So anytime ba d-da ayaa dambeysa. Evet, d ma dambeysa, sorry. Marka waxaan ka dhigaynaa meeshan altı, altadana altı. So Waa sidaa. Marka haddii imaano exampleka ama örnek, misaal, markuu normaalka ahaa intaan buu ka ekaa z. So haddii example ahaan imaano nambarka koowaad, hope inaa arkaysin. Marka maxaan masala kan keşke haddaan sidaas samayn lahaa, keşke haddaan sidaas samayn lahaa, masala keşke waa sidaa. So maxaan dhahayaa? Keşke yani waa lacala haddii aan sidaas samayn lahaa, shalay oo kale. Keşke inaan baxa ma ahayn. Keşke dün shalay, dün shalay sinemaya, sinemaya, dün shalay sinemaya, sinemaya waa shaleemada. Sizinle ina adinka inii raacay masala sizinle gelseydim, gelme gel say gelse oo asma. So gelseydim. So halka maxaan ka dhigay? Fiilkii waa gee. Ma'da waxaan u baahana markii ay tahay olumsuz, yani diidmo bisaan u baahana marka ma'da iyo ma'da isticmaalayo. So waxaan isticmaalay se, se aan isticmaalay, ye, de, kişi ekidana waa ben. So I hope inaa ila socotin. So maada meedan waa olumsuz, kii hore camal ma ah, kan waa olumsuz markay diidmada tahay. Masala haddana maxaan dhahaa? Keşke waa lasoo dhaaf wixii ma aana samey ama waa ka shalaynaa inaa in raaceed. Keşke onunla, keşke onunla macnaha qofka inaan guursado maba ahaynba. Hiç tanışmasaydım ama inaan guursado ma ahayn masala, ama inaan barto ma ahayn. Yani qof isbartay, qof xun kugu noqday, waa ka shalaynaysaa. So ma'da haddaa isticmaalana waa diidmo. Tanışmasaydım. Keşke. So maxaa isticmaala? Fiil lagu dara ma oo ah diidmada, za, ye, then maxay de kişi eki oo ben ah. So keşke onunla hiç tanışmasaydım, inaan ayada la bar, inaan ayada barto ma ahayn. Yani waa barta qofkii ama qof xunuu noqday, dhaqan xunuu ku baray. So masala maxaa dhihi kartaa? Masala de da masala qofaa barta sigaar uu ku baray, sigaaraya, sigaaraya, sigara, sorry, sigara içmeseydim, inaan sigaar cabana ma ahayn. Içmeseydim, içmeseydim, içmeseydim. So maxay noqotay? Keşke onunla hiç tanışmasaydım, inaan asaga barta ama ayada ma ahayn da. Sidoo kalena sigara içmeseydim, qofku waa baratay, sigaara cabtay, kabacdi waa ka shalaynaysa. Qofkaas haddaada baran lahayn sigaarka maadan baran lahayn. So masala qofaa guursato kugu xumaaday. Keşke hiç onunla evlenmeseydim, inaan asaga ama ayada guursado ma ahayn, laakiin waa ka shalaynaysa, yani already waa pişmanlık aa loo isticmaala, shanlay. Keşke, keşke, keşke çok yemek yeseydim, keşke çok yeseydim, keşke çok yeseydim, inaan saaid u cunteeye ahayd. Ama laakiin ama maxay şişman, şişman, şişman waxaa la dhahaa cayl. Şişmanlamasaydım, yacnaha waxaan keşke haddii aan saaid cuntada u cuni lahay oo aanan cayili lahayn haddana ama aqoon noqonaysaa. Keşke çok yeseydim, yeseydim, inaan aad u cunteeye ahayd waa lasoo dhaafay. Ama şişmanlamasaydım, ama inaan cayilo ma ahayn. Aad u cuntays waa cayishay. So waxaa dhahaysaa inaan aad u cuntay ahayd laakiin aanan cayilin ahayn. Masala maxaa kaloo dhihi karaa? Eğer, eğer sidoo kale adeegsan karaa. Eğer waa shart markaa isticmaalaysa. Eğer isla jumlada nafsikeeda aan isticmaala. Eğer az, eğer az yeseydim, inaan wax yar cunay ahayd. Yeseydim, inaan wax yar cuna ayay ahayd. Yani haddaan wax yar cuni lahaa masala, haddaan waa shart, haddaan wax yar cuni lahaa. Eğer az yeseydim veya maxay noqon? Şişmanlamasaydım, masdım, masdım. Kan marka eğer isticmaasha halkan waxaa ka isticmaalaysaa maz, yani geniş maana ka dhigaysaa. Laakiin kan marka inta keşke ka yahay xaggan inta waxaa kusoo celinaysaa şişmanlamasaydım, isla jumladii baa ka dhigaysaa.
So laakiin marka eğer aa isticmaashid, eğer az yeseydim, haddii wax yar aan cuni lahay, şişmanlamasaydım, aanana cayili lahayn. Waa sharti, wax yar inaa cuntid aadana cayilin. Sidoo kale maxaan dhihi karnaa? Marka keşke waxay sheegtaa pişmanlık, yani ay sheegto pişmanlık, yani shalayto. Eğerna waa sharti, yani shart, condition, sharti. Masala waxaan dhahay haddana eğer doktor, eğer doktor olsaydım, olursam, olursam waa dhihi karaa, olursam, olsaydım, olursam, haddaan dhakhtar ahaan lahaa, ya da olsaydım, yani dhakhtar ma tihid, laakiin maba aadan baran faculty oo dhakhtar ah, laakiin waa iska dhehaysaa haddaan dhakhtar ahaan lahay, fakir insanlara yardım ederdim, ederdim. Maxaa ka dhigaysaa meeshan dambe? Marka haddii laakiin oo kan aan isticmaal olursam ama labadaba inta gadal waxaa ka dhigaysaa yardım ederdim, dadka masaakiinta ah ayaan u adeegi lahaa. Yada waxaa dhigi kartaa fakir insanlardan, sidoo kale waxaa dhigi kartaa fakir insanlardan para almazdım, lacag ma ka qaadi lahayn. Para almaz, almam, almam waa dhigi kartaa haddii aad isticmaalaysa olursam. Maxaa kaloo dhigi kartaa? Almasaydım, almasaydım. So almasaydım gorma isticmaalaysaa? Markaa isticmaashid olsaydım, haddaan dhakhtar ahaan lahay, fakir insanlardan para almasaydım, almasaydım aa isticmaalaysa. Haddii aan dhaho eğer doktor olursam fakir insanlardan para almam, ma ka qaadi lahayn lacag, almam. So shardiga muxuu yahay? Haddaan dhakhtar ahaan lahay, dadka masaakiinta ah lacag kamaanan qaadi lahayn, dadka masaakiinta ah oo yani waxba aan haysan, si oo waxa ugu adeegi lahaa masala ama maba noqonba, just waa iska lacala. Laakiin shardiga muxuu yahay? Haddaan aniga dhakhtar ahaan lahay, dadka masaakiinta ah waxaan ku caawin lahay, lacag kamaanan qaadi lahayn. And then keşke, keşke. So ereyada aad u wanaagsan yani inaa adeegsatid badanaa marka waa u baahan karta. Keşke onu sevmezdim, ayada inaan jeclaado ma ahayn. Sevmezdim, yani waad jeclaatay. Sevmeseydim, yani inaan ayada jeclaado ma ahayn. Waad jeclaatay gabadh ama wiil, dan qofkii wuu kugu xumaaday, saa umalaynaysa muusan noqon. So maxaa dhahaysaa? Keşke onu sevmeseydim, inaan ayada jeclaado ama asaga jeclaado ma ahayn. Sevmeseydim, inaan asaga ama ayada jeclaado muusan ahayn. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Isla jumlad laftarkeed marka waa sii buuxin kartaa. Keşke onu sevmeseydim, onu sevmeseydim da, macnaha waa horaan usoo qaadan da, jumlada iskuulkaasay xiraysaa ama da waa isticmaali kartaa. Keşke onu sevmeseydim da bu kadar üzülmezdim. Bu kadar macnaha saas uma aana murugi lahayn. Yacnaha ayada keşke inaan macnaha wax ka shalaynaysa, yani inaan iyada jeclaada ma ahayn oo sidaan dhan aan u murugoodana ma ahayn. Üzül ama waad jeclaatay waana murugtay, just waa ka shalaynaysaa. Üzülmeseydim, üzülmeseydim, üzülmeseydim. Keşke onu sevmezdim da bu kadar üzülmeseydim, inaan sidaa u jeclaado aan sidaa dhan u murugana ma ahayn. So ayada hadaad jeclaan lahayn ma murugi lahayn, sooma? Ama qofku waa jeclaatay, wuu kugu xumaaday, waad murugtay, waa sidaas. Isla jumladan haddana oo eğer ah, shardiga eğer, eğer onu haddaan ayada jeclaan lahayn, eğer onu sevmeseydim, sevmeseydim, haddii aanan jeclaan lahayn ayada, eğer onu sevmeseydim, haddaan ayada jeclaan lahayn, daha mutlu, daha mutlu olurdum. Macnaha khiyaali oo kaleeto. So eğer onu sevmeseydim micnaha kan waa shart, yani haddaan ayada jeclaan lahayn, daha mutlu olurdum, aadaan u faraxsanaan lahaa, yani intaan waan ka faraxsanaan lahaa haddaan ayada jeclaan lahaa. Intan maxay noqonaysaa? Keşke Tan waa shalay keşke onu sevmeseydim, haddaan ayada jeclaan ahayn da keşke ina ayada jeclaado ma ahayn da bu kadar üzülmeseydim, inaan sidaan dhan u murugadana ma ahayn. Ama wixii kugu dhacday waxba kama qaban kartid. So I hope inaad fahanteen oo si fiican u fahanteen. Intaana kusoo kooba insha Allah, idinkama badinayay. Cashir kalaan rab inaan ku daro, laakiin xoogaa saacadaha inay ku dheeraadaan aan ka boqode oo cashirka ku caajistiin. Marka intaana kusoo kooban gabayna insha Allah. Waxaa noo dhimanay, maxaan dhahay, geniş zamankaana qaadan rabnay oo gelecek zaman hikayesi isagoo ah wax aad balangaraysa inaad qabatid oo aadan qabanin, yani aan dhicin oo rumoobin waaye kan. Sidoo kale waxaa noo dhimanay su-aalahan noo dhim. So su-aalahan kasoo shaqey insha Allah. Next time markaan soo galno waxaan ka shaqeyn doonaa su-aalahan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Qaybta su-aalahan aan qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa geniş zamankan ayaan qaadan doonaa, maxaa gelecek zaman hikayesi oo wax aad balangaraysay laakiin aan dhicin ah. Masala Amerika'ya gidecektim, waxaan aadi lahay America. Gidecektim ama ma aadan aadin. Gidecektim waa gelecek zamankii oo lagu daray t, meesha da'da looga daray. Maxaa ta'da loogu daray? Ka anta ah. So I hope inaa fahanteen. Ku mahadsantihiin daawashada. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe, gambaleelka fursa, casharada ula socota, asxaabta la share garaysa, uga faa'iidaystaan insha Allah. Ilaa aan ku kulmayna cashirkeena dambe, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.